Ayaa xaalku marohoya wadalle aan orodna aa carartaa, wadalle aan orodno, sheer garay, wadalle aan orodno ay maraysaa barnaamijkaa sheer garaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin oo idinle soo dhowaada. Muxuu yidhi? Acuudu adkaatay, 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 war adkaatay. Muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa 2060-ga ah maxaan ku gaaraynaaba? War maxaan ku gaaraynaaba 2060 ah? Maxaa lagu gaaraa? Been intaa la eg, been intaa la eg, intaan dunida ku noolaa in badanaan soo geeda cunaye ma arkin. Ilaahay baan ku dhaartay, waa been cad. 2060-gaan higsanaynaa, yaa beenta loo sheegaa? 2026 aan gaari laana, waan la yaabanahay qaabka ay dadku ku gaari doonaan iyo dalka Soomaaliyeed qaabka ay ku gaari doonaan aan wallaahi la yaabanahay. Adiguna 2060 yaa ka hadlaysaa, madaxweyne. Beenta intaa la eg yaad u sheegaysaa marka? Yaa ka warbar sheergaraya, ilma adeerayaalow, sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Reer nabad iyo nololow, bannaanka u soo baxa, waan salaamaya. Maxaa ka cabsanaysaan? War maxaa ka cabsanaysaan? Ruushka, Maraykanka adduunka laga cabsan jiray waad aragteen, xabaddii u dambaysay waa riday, waxba waa qaadi waay. Reer nabad iyo nololow, bannaanka u soo baxa, soo baxa, sheergareeya, laygta saara, kor u qaada, aada loo sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kora loo qaado barnaamijka, kora loo qaado, laygta saara. Odagii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa xalay waa riyooday, islaantiisu waxay u soo sheegtay buu maanta shirka la yimid. Bal adiga fiiri, 2020 kulaha 60-ga ayaan waxaan higsanaynaa higsiga 2026-ka. Maxaa waay? Xagee 2026 baan gaari la'nahay? Waan daalnay, aan orodna miya? Waa socon weynay, aan orodno. 2060-ka cuquba kugu dhacday, cuqubo, cuquba ku dishay, Ilaahay iimaanka kaa qaad, been badan. War maxaad ku gaartaa? Nafba ku gaari mayne. Maxaa lagu gaaraya Soomaaliya? Maxay ku gaaraysaa? Maxaa yaalla? Maxaa haray? Waxaa haray sheeg. Shalay baad waxaad nagu hungoyday oo aadna tiri, madaxweyne, adaa kula hadlayaa, madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. War Hawiye iyo Daarood baan heshiis ahayn, Hawiyaan heshiis ahayn. Wax noo sheeg. Asa waxaad ku leedahay 2060-ga ayaan gaaraynaa oo aan adduun qabsanaynaa oo aan wax noqonaynaa. Not you, adiga ma aha, madaxweyne, madaxweyne Xasana, wallaahi adiga ma aha, oo bilaahi adiga ma aha, oo tallaahi adiga ma aha. Fiil war maxaa la yidhahdaa, jiilka hadda jooga xitaa maaha, ma dhacayso. Ka caawa dhashay xitaa maaha, kan hadda dhalan doona saacaddan isbitaalka lagu foolanayo xitaa maaha. Madaxweyne, 2026 ayaan gaari laanahay, adiguna waxaadna leedahay 2060-ga waa 35 sano dabadood. Waa hadalkii islaantii Hargeysa joogtay ee Dictor Adna la dhihi jiray ee tiri 30 sannadood dabadood ha noqotee ictiraafka qabrigaan ka raadinayaa, qabriga tii baad waddaa 35 sano. War Soomaaliya maxay ku gaari? Dhimataybe, baaba'daybe, hoogtaybe. 2026 baa la gaari laayahay, 2026. Adiga Xasana ma gaaraysaa? Soomaaliya ma gaaraysaa 2026? Waa midaan aniga isweydiiye waay. Way dhici kartaa haddaad inta kursiga ka kacdo aad madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u yeedho, aad kursiga u dhiibto oo tiraahdo ilaa 2060-ga madaxweyne Farmaajow na maamul, oo aad dadka Hawiye ka dhaadhiciso inaan qof Hawiye ah 2060-ga wallaahi uusan gaari karin. Wallaahi ma gaari karo. Anaa hadda kuu sheegaaye, maxaa qaldan? Waxa qaldan maxay yihin? Anaa hadda kuu sheegaa, madaxweyne, 2060-ga ah Maba dhalana dhowrtaysan ogaa. War ninku maba dhalana dhowrtaysan ogaa. Madaxweyne, dhowrtaysan ogidaa mabaa dhalane. Maxaa yaalla Soomaaliya? Xataa kuwii qabriyada ku jiray ayaa kaa fakan waaye oo kaa ammaan heli waaye. Kuwa bannaanka iska jooga iska daa, kuwa hadda dhalanaya iska daa, kuwa dhalan dhaawaro dhaaf. Qof Soomaaliya oo maanta happy ah oo dunidan ku nool war ma jiro. Waa mid Yurub iyo Maraykan qaxoonti ku ah iyo mid Afrika qaxoonti ku ah iyo mid dalkiisii qaxoonti ku ah. Ummaddiiba kala tagtay. Waddanka Soomaaliyaan marka kuu sheegayaa, share gareeya, share gareeya, aada loo share gareeyo. Aniga warkaan idiin sheega qaata. Soomaaliya saddex baa loo qaybinayaa, saddex, three parts. Haddaan waxa hadda socda wax laga bedelin, i dhegaysta, saddexaa loo qaybinaya. Waa failed country, waa failed country Soomaaliya. Saddexaa loo qaybinaya. Saddexdu maxay tahay? Waa aragtaan, Maraykanka Somaliland buu caga dhigtay. Baddii uu weligii Soomaaliya ka raadinayay waa helay. Isaaqii kaniisyada ahaa halkaasi ka baxeen. Waddan gooniya baa la dhihi doonaa, waddan Somaliland la yidhaahdo baa la dhihi doonaa. Anaa hadda runta kuu sheegaa. Soomaaliyada kale laba qayboodaa loo qaybinaa, labo labaa loo qaybinaa: mid Etoobiya maamusho iyo mid Kenya maamusho. Shaqaalahoodiina waa haystaan. Mid waa Xasan, midna waa Axmed Madoobe. Anaa hadda runta kuu sheegaa, xaqiiqadan kaala hadlaya. Qofka Soomaaliga ee dhegeysanayo, haddii doorasha hadda 2026 dhici weyso, dhiciba mayse, anaa kule, anaa hadda kuu sheegaa, ma dhacayso doorasho 2026. Kambala lagu qabaa, Kambala la isugu tegaa, Kambala meesha uu hadda Xasan wax ku wado. Gaadhiga uu Xasan maanta digsiga ku wado Kambala u socdaa. Anaa hadda kuu sheegaa, Yoweri Museveni bay u socotaa bahashani. Isaguna wuxuuna leeyahay oo noogu laabqaboojinayaa, 2060-ga horumarka aanu gaadhno waa la yaabi doonaa. 2060-ga ayaanu Maraykanka la safanaynaa. Wuxuu yidhi yaa kale, Soomaaliya maanta uma baahna ciidan xoog leh iyo ciidan ay dunida kula tartanto. War saaka maxaa socda adduunka maanta? Maxaa ka socda? Maxaa ka shaqaynaya meesha la yidhaahdo Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo Bariga Dhexe? Maxaa ka socda? Xiniinyaha laystusay, xiniinyaha. Ninkaan maanta ciidan lahayn oo aan hub lahayn oo aan nuclear lahayn, adeer, dunida isagaa u hooseeya. Dhaqaale adduunka laguma tartamo, waxaa lagu tartamaa power. When you get the power, you will get economic. Anaa hadda runta kuu sheegaa, madaxweyne, ciidan xoog leh oon ku faanno uma baahnin. Waa markii labaad ee afkaaga ka soo baxdo askarigii aan rabin $100 inuu qaatow albaabka iiga bax. Maanta maxaad keentay? Ciidan xoog leh uma baahnin. Daadis waayaad ciidankii qaranka Soomaaliyeed u burburisay, madaxweyne Xasanow. War gaarsiiya, iga gaarsiiya fariintan, u geeya, u geeya jaahilka aqoon-yahanka ah. Waa jaahil aqoon-yahana. Alla iga gaarsiiya, u geeya fariinta, ha loo geeyo, ha loo geeyo Xasan Sheekh Maxamed, ha loo geeyo, please. Ilaah baan idinku dhaashay, share gareeya, like tala saara. Maanta yaa ku ilaaliya? Wiil Yugandhaysa iyo wiil Burundiyeysa iyo wiil Koongaliisa ayaa maanta ku ilaaliya, iyo wiil Xabashi ah. Ciidan uma baahni aad leedahay, ciidan laguma tartamaayo dunida aad leedahay. Yaad u sheegaysaa kuwaas? Soomaaliya ciidan bay u baahan tahay. Madaxweynuhu laakiin taa ma aaminsana. Anigu awalna waa ogaa, horena wuu u sheegay, haddana waa sheegaa, ma aaminsana. Wuxuu rabaa wiil Yugandhiisa inuu ilaaliyo. Wuxuu rabaa wiil ina adeerkiisa oo shacab ah inuu Shabaab la dagaalamo. Khawaariij baa la iska celin laayahay. Maxaa sababay? Ciidan la'aan. Madaxweynihiina wuxuuna leeyahay ciidan uma baahnin. 2060-gana inaan gaarno rabaa. 2060-ka, 35 sano dabadood inaan gaarno ou rabaa.
Aqoontu markay daba dameer kaa gasho waa iska sidaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud aqoontu waxay ka gashay futada. Weligaa miyaad aragtay qof futada ka fikiraya? Futada futadiisa caqligiisa ku jiro, xaalkiisu waa in the shit. Anaa hadda runta kuu sheegaa, maskaxdiisu waa in the shit. Waxaa noo sheegaysaa maanta 2060-ga ayaan gaaraynaa. I don't believe that. I don't believe it. I don't believe it. 2026 kaa shaki iiga jiraaba inay Soomaaliya buuxda oo xor ah oo ishaysata oo Soomaali ah ay gaari doonto. Ilaah baan kugu dhaarshay, kor fiiri sawirada, kore fiiri sawirka, hoosena fiiri. Maxaa yaalla Soomaaliya? Maxaa yaalla? Labada nin, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ee aan u bixiyey Daarood, Daarood baabi'iye aan u bixiyey, iyo Farmaajo gadaashooda taagan oo idiin sheegaya kuwani hore inooma wadaan, dalka iyo dadka way u dhammaatay. Farmaajo maanta wuxuu isku fiirinayaa oo uu isku eegayaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi labadan saddexaas isku fiirinaya maanta. Bal meeshay isla gaaraan oo ay isla tagaan nimankii shalay isjeclaa, 3 sannadood iyo 2 bilood way isnecbaayeen oo way kala fogaayeen. Maanta yaa isjeclaaday? Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe ra'iisul wasaare Xamse isagaa keensaday. Maantana ninkii Daaroodnimada ka saaray ee Ogaadeennimada ka saaray ayuu shafka ku hayaa oo la qoslayaa. Ay! Midda aan la yaabana waxay tahay, Daarood Ismaaciilow, maxasan munaafiq baa heerkaa idinkala gaarsiiyey? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Xasan Munaafiq miyaa heerkaas idinkala geeyey oo isku kiin diray? Fiiri, Xamse Cabdi Barre ninkii ku sheegay wecel Muqdisho looga tegey 91-dii iyo Axmed Madoobe maanta waa isla qoslayaan.